ONLF away? Xaggay aadeen? Ogaadeen iyo away raggii halgamayaasha? Xaggay tageen? Soo idinku Axmaare maydaan u dhiibin? Soo idinku Axmaare maydaan ku dilin? Soo idinku maydaan kusoo magac doonanin? Soo idinku sidii gabadh la soo hooyay oo kale umaydaan soo hooyin rag walaaladiin ahoo diin idinla wadaaga? Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Qalbi Dhagax buu ahaa, Sheekh Muuse u ahaa, Cabdikariin Sheekh Muuse. Ninkii ugu dambeeyey soo ma ahayn ee loo soo dhiibay Axmaare, loo soo dhiibay ee cadow gacanta loo soo geliyey, soo ma ahayn? Haddana maanta inaad dhahaa Soomaali baanu u doodaynaa, Soomaali baanu u doodaynaa, Soomaali baana la yidhahdaa, waddankii guumaysi baa qabsaday. Kuwii soo dhiibayey iyo Cabdi Maxamuud Cumar waa mid. Gobolkan dad baa iskale. Runtaan maanta sheegaya, waxba lama qaranayo. Mid la yidhaahdo Ciise Riyoole oo meelaha soo Galgala oo Facebookan iyo waxaan ku ararko oo meelaha dharraac ka dhaha, war dalka Ogaadeen baa majority ka ah, dalka Ogaadeen baa iskale, dhulka Ogaadeen baa la yidhaahdaa. Nin marti ahoo la degan baa tahay, martinimadaada ogolow. Miskiin baa tahaye, geed quraanjaha isku kaa kicinne. Ciise Riyaalow, runtaa laguu sheegayaa, waa lagaa xishoonayaa. Magaalaad leedahay, gobol baa degtaa, qabiil baa tahay, nin Isaaqa baa tahay, nin Hargeysa iyo Burco degaa tahay. Runtaan kuu sheegayaa maanta, ninka maanta reer Sheekh Isahaaq Burciya dee Hargeysa isagaa majority ka ah. Gadabursi kama aha, Warsigeli kama aha, Dhulbahanta kama aha. Ogaadeen majority iyagaa ka ah gobolkan aad leedahay anigaa le, mana lihid adugu. Waxaa tahay Soomaali nala degan oo marti ah baa tahay. Hargeysa ma baarlamaan baanu ku leenahay? Ma waxaan ku leenahay xildhibaan miyaanu ku leenahay? Maya. Kuwii shalay soo dhiibaya baa ahaydeen ragga. Waryaa, uma doodi kartid, uma.